أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الجمعة مدنية وآياتها 11 آية، وترتيبها سورة 62. سورة الجمعة هي أنتو قلان سورة ومدنية واي جزكن سيسبه جزكن قسم لها قبل إلى تحريم كلام هذا لما suuradooji suurad oo maka ama ka jarta kulli waa madani, min suurati almujaadala ilaa suurati ataxriim dhammaan jusku waa juskan qasame alla kulligii suuradooji mayba waa suurado madani waa aayadooji mayba 11 aayadoodu tartiibida suurada 62 waaye. Suuradan kariimada may ku hadlaase jaanib tashriic, dhinac oo shareecada Ilaahay kumid ah. Udub dhexaadkay ka wareegdaas mayba in iyo edaayt bayaan axkaamu salaat aljumca iyo edaayas alatii farad allahu cala almu'miniin. Suurada kariimada may ka bilowdaasa in iyo ku sheekayta bibicthati khaatimi rusul Maxamed bin Cabdillaahi sala allahu alay wasalam, may in yani Ilaahay subxaana wa tacaala hadiri rasuulka Moxamed sala allahu alay wasalam, isla markaas usay araxmat almuhdaat, naxaris Ilahay dadan hadiyey iya ku hadlaas oo Carabta gaar ahaan, bani aadamka adduunyada roogay guud ahaan, jinni inse, in isku badbaadiyey dulaam ashirk wadalaal, Ilahay naga karaamay bictiis bani aadamka oo dhan oo mathaqaleenka o dhan. Fakanat risaalatuhu sala allahu alay wasalam balsaman lilamraad almujtamac albashari. Rasuulka risaaladiis may daawo an haytay ama malab an haytay dhammaan mujtamacaga bani aadamka cuduradii qabeen iyo lagu ka caafimay, bacda an kaana yatakhabatu fi dhulaam, marka mugdo dhatis may waa laka werwareegay oo laka wareersanay. Suurada may kale ku sheekayasa yahuud iyo shareecada Ilahay ku leexdeen, waxyaabihii Ilahay axkaamay ka kalifi Towreed iyo anfulin, waxyaaba noocaas iyo xisaabiyiin dameer oo kitaab laga ror oo kale xisaabiyiin iyo Ilaahay ku hadlahay. Suuradda may dhiga gunaanaday axkaamu salaat aljumca, dadka muminiinta maynka weerasa ila musaaraat liadaa'i salaat iyo degdegan salaadaas gudashadee. May ku xarimtay in wala shalgado xilliga salaada aadaanka marka dhihi wala kudambey in wala gado in xaarangata, in laku digtoonaada in salaada laku mashquulo ganacsi ama ciyaar sida munaafiqiinta in oo kale lingnagan markii salaada jumcada lahagu bahoona markaasuyo raadsadan arsaaqda Ilaahay. Idaa qudiyat isalaat fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illaah wadkuru llaha kathiira lacalakum. Ilahi subxana wa taala isu khayr raasiqiin. Bismi illahi araxmaan raxiim. Abdow tafsiirha suura bilaaban. Bismi llah, Ilahay magaca sheega bilaaban. Ale araxmaan naxariista caamka ilahay, ale raxiim naxariista gaarka ilahay. Yusabixu lilah, allama in tasbixisday maa shay fi samaawaati ka sugnaaday walardi dhulka ka sugnaaday yo Ilahay in tasbixisdaan oo min insaanin wa xaywaanin wa nabaatin wa jamaadin aya Ilahay in tasbixisdaayaan bilistimraar hordhaan sabaxa yaaraanida dana suurat alxadiid oo kale sabaxa kabilaawd, suurat alxashr oo kale sabaxa kabilaawd, suurat saf oo kale sabaxa ilahi heerna intaa tamay leer. Yusabixu lilahi ficilka mudaarame tusay cala dawaami wathubuut in mel araay sheegi joogta ay yunazihu llaha tacaala wayumajiduh wayuqadisuhu kula shayin fi lkown min insaan waxaywaan wanabaad wajamaad biistimraarin, fahuwa tasbiixu daa'imu cala dawaam, waa tasbiix oo joogta waay. Yusabixu lilah, allama in tasbixisay maa fi samaawaat, samaawaadka oo dhammaantis, wamaa fi lard oo dhamaanto wale ka sugnaad ay almaliku almaliki boqorkiina hay, alquduusi daahirkina hay, alcasiizi awood sarreey, alxakiimi fala suubanaay. Yusabixu lilah, allama in tasbixisay maa shay fi samaawaati ka sugnaaday wamaa shay fi lardi ka sugnaaday, allahaasoo almaliki boqorka ah, malikil quduusil casiizil xakiimi kulli jo meel ka hoos dhowey lilaahidaas laamu jarka oo lilaahi ka jar xarfu jarka eh yalla ka hoos dhow lilaahi ka cadafinyin.
Ilaahay sifin ka adafin sifa lilaahi sifadii waa lilaahi Allahaasoo almaliki boqorka haay, alquduusi daahirka haay, can kuli caybin wanaqsin daahirku haay, kunazahnay, alcasiizi fii mulkihi boqortooysna casiiska hay. Boqorada caalamka maybuha boqortooy intaha ku reeb, intaha ku reeb, intaha ku reeb lakahay rafaad. Ilaahay casiiz way fii mulki. Lama eray lan la era jiray Cumar Ashqar ama la era magaa noocaas le iyo may qoray kitaab la ero Caalam Aljinni Washayaatiin. Kitaabkaas may ka yaale qisiyaha ururiye oo umadoogi maridi ah lan socdaayo oo walyaro musaafurhay, walyar jeebshiina walka jaraan yala lan burcada dhatan galyar lanki ma eray ka dile waan ka dhacay er ma eray dhac wali ana argaas xoole ah aan dhimashadii walma ku aflahaas ah, laakiin wala jeebkay ka argaas laba lafaaga in badbaaday ulaado korsadaa caada mangliyer lan anan dilneeba hor walaaji ma dhacnay sidayb maalintan burcadnimadu bilaabay, tuugnimadu aan bilaabay, lan anan dilneeb hor furshay magaadan er taas rag walata oo loola hadalo ma weer adduunya inta kinka egda haye waay ma eray lama rakacood tukaday, laba rakacood inaan ku tukado la infasax er Ilahay qudradiisa laba rakacood aan fasax, laakiin Ilahay may ilhaamiyey daakhila sujuud sida sujuudu dhatay meel faday eed linka do'aysa. Qur'aanka kariimka may ka akriyi karo, rukuucna may ka akriyi karo, sujuudna may ka akriyi karo. Ilaahay diidi rukuuc, laakiin tasbiixda la badiyo, sujuudda la du'aada la badeeyeen Ilahay laga rabato. Laakiin Ilahay may ilhaamiyey fi sujuudi: Allahuma ini asaluka bicizatika alati laa turaam وبملكك الذي لا يضام أنقذني من هذا المجرم أو من هذا الظالم. Ilaahay maykii warsaday eray, ilan Ilaahay mayba sifaati iyo asmaadiisa laga tuugay mare. Ilaahay maykii warsaday eray bicizatika alati laa turaam, cizadiita langnahan damaca kor lambahan togi kornahan damaca kor, wa bimulkika boqortooydiita alatii laa yudaam oo lan cariirii kor, gobola laha gobsi, lam gobol laha gobsi, sad magaalo laha gobsi, shan magaalo laha gobsi, lan eri kor oo maab lahan cariirii kor. Dhaalimkan oo goweer wal anu ku hadlaayo male, wal anu ku qabo male, wal anu dhayaalo male, imaa genyi musku reebo kor lanku shilihiisa ah ma hubaysini Ilaahay oo reebeer. Sujuudi ka jara yamay dheegay gaf ya dheegay madaji baa toosiyey sujuuda ku toosi lankii hortis madaji ka rafado iyo aragay yaabay salaasa dhamaysaday ilaan sujuud inka dambey tahaytay oobaa kahay may buu aha ariir saada ka aalas e jamaal jay badanyi firis ablaq ee saaran iyo inta surun ma eray samadi saddexaad lahaa oo diri Ilaahay hay diri inaan hakin gargaaro lahayn diri dhaalimku aan koofisho lahayn diri. Ilaahay ma eray may jeeladay walaad Ilaahay ka togda Ilaahay jeeladay. Allahuma ini asaluka bicizatika alati laa turaam wa bimulkika aladi laa yudaam. Maxalu shaahidkii intaas waa. Marka Ilaahay may bo alcasiiz waay, allih sultaanji haalibka e waay oo laynku adkaadan marna laynku adkaadan. Alxakiimu allihii maamul wanaag badan oo fii khalqihi wa tadbiirihi. Ilahay may xakiimka iya uumistis walaws uumow iyo maamul jeyba. Huwa Ilaahay aladii macbuudku ay bacatha hadiray fi lumiyiina dadka umiyiinta haayeen oo Carabta laga jeeday rasuulan an diri waay, rasuulkaasoo minhum yo ku mid ah, min jinsihim ah ahy, rasuulkaasoo yatluu akhriya calayhim iyo korsho cala alcarabi Carabta korshee aayaatihi Ilahay idoo jeega dul akhriyo, wayuzakiihim tahiraw min danasi alkufri waldunuubi walmacaasi waljahli walkhabaa'ith dhanku dahiro, wayucallimuhum bara alkitaaba kitaabka barow, Qur'aanka kariimka barow, walxikmata wasunata almutahara sunnada daahirkeena barow. Wain kaanuu walow kaanuu habahaadana min qabla horay qabla bicthati nabiy nabaga inta laindirna ka hor lafii dalaalin mubiinin baadnimo cad haano ka sugun bahaadan.
Wa aakhariina haano kaliya Ilaahay andiri oo minhum yo kumid ah, lamaa yalxaquu bihim, weli yo han haleelna. Wa huwa Ilaahay. Wa aakhariina haano kala, ay wa bacatha rasuula, Ilahay rasuula diri, ilaa qowmin aakhariina an diri, lamaa yalxaquu bihim, USA weli han haleelna oo nabaga handeerna. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, alihi awood sarreeye waaye, alxakiim, maamul wanaag badan. Huwa Ilaahay aladii macbuudku bacatha diray fi lumiyiina, dadka umiyiinta ahayn. Alumiyi may leeray? Alladii laa yaktubu walaa yaqra', lan walna qoraane walna akhriyaane la era. Umiyiinta may laka jeeda? Alcaraba almucaasiriin linabiy, yani waa carabti onati nabaga xilligii noolay nooleen waaye. Sumuu bidalika liijtihaarihim bilumiya, yani may ka shuhrowena wal qorowlaan, wahiya cadamu alqiraa'ati walkitaaba waay. Huwa Ilahi aladii macbuudkay bacatha diray fi lumiyiina, ay fi lcarabi waay, carabta dhatiya rasuulan diri, rasuulkaasoo minhum min jumlatihim, jumladii lay kumida, ay umiyan mithlahum, usnafsikoo kale umi ayo lamid waay, walan akhriyaana walna an qoraana waaye, oo yo ku dhaladay oo nasabshii kasaayaan, waalidiintiis iyonatay abtiyaalji iyonatay adeereys kasaayaan waay. Rasuulka sal ly slam ma eray? Naxnu ummatun ummiya waan un ummad walan qoraana an laa naktubu walaa naxsib ya eri. Xadiidkaas Imaam Bukhaari iyo Muslim wariyeen. Laakiin risaalada Ilaahay oo Nabi Maxamed Ilaahay dhiibi iya may dhaliiday thawra tacliimiya iyo dhaliiday oo ummata si degdega walan baradan. Yatluu akhriya rasuulkaas calayhim korsho aayaati Ilahay idoojay ka dul akhriya, wayuzakiihim dahire min ataskiyati lagu sheegay, wahiya tathiir waay min danasi shirki walmacaasi, yani gaalnimo i macasiye dunuubtiya Ilahay ku tahire. Wayucallimuhum baray alkitaaba alqur'aana ya bare, walxikmata wasunata almutahara ya bare. Wain kaanuu habhaadan min qabli horey, ay qabla bicatihi, lafii dalaalin mubiinin, baadana macad haano kusugun habhaadan, dad jaahil habhaadana, laakiin Ilaahi subxaana wa taala nicmadan asi arrintiyo faylahaati Nabi Maxamed handiri. Calaamat Ibn Kathiir mari raximah llahu tacaala: bacatha Allahu Muxamadan sal ly slam xiina fatrati min arusul, markii rasuulo gotay 500 sano taqriiban naba balan arag, wadumuusi subul, wadooyinkii onatay hidaayadana tirtirmeen, xaajada idlanka baahanyi in naba la hela lan baahanyi ya Ilaahay Nabi Maxamed direed. Faqad kaana carab mutamasikiina bidiin Ibrahim Alkhaliil, carabta hor dhaama haysanen diintina Ibrahim, waana bedelena dooriyeen tawxiidka, shirkinimo ka bedelan, yaqiinti shaki ka bedeladen, sunnada bidci ka bedeladen. Wakadalika saasoo kale kaana ahlu kitaab qad bedeluu kutuban waxarafuuha, ahlu kitaabkana bedelan kitaabada, yahuuda bedeli, nasaaro bedeli. Ilahay ma hadiray Nabi llahi Maxamed sal slam bisharcin cadiimin hala diri, shaamilin kaamilin ah, fiihi alhidaayat walbayaan kusugan likuli ma yaxtaaju ilayhi walkaslan bahanyi fi min amri macaashihim wa macaadihim ah. Wajamaca Allahu lahu tacaala jamiica almaxaasin, Ilahay ma in kulmay Nabi llahi Maxamed sal slam iyo risaaladiisi ummatis maxaasin badan a Ilahay in kulmay, wa actaahu maysi maa lam yucta axada min alawaliina walaakhiriin. Wa aakhariina wa bacatha Ilaahay diray arasuula Muxamed sal slam ay diray ilaa qowmin an diri waaye. Wa aakhariina haano kale oo minhum yo kumid haaday, ay min jumlati lmu'miniina, lamaa yalxaquu bihim. Markuu aakhariinta la iska haysat, aakhariinta meel ka fasiray macna jamay bu annahu sida mufasirka Saawi la eraw sheegaw may eray, may laka jeeda eray annahu ana Allaha bacatha ila almu'miniina almawjuudiina fi zamanihi, Ilahay Nabi Maxamed ma handiray. Waa tafsiirka gafaylan badan waay. Wa aakhariina minhum ta mu'miniinta oo Nabi Maxamed la noolada doonaan Ilahay Nabi Maxamed handiray, naba kale ma qabaan. Saas oo kale may handiray oo handiray hatana mu'miniin kale oo kooyi doonaan, wa ila alaatiina minhum, nimanka kooyi doonaan bacdahum bacda saxaaba, saxaabada bacdiyo dadka kooyi doonaan isu naamaada handiray ilaa yawmi alqiyama inti lagu deero. Falaysat risaalatun khaasa ma jart biman kana mawjuudan fi zamani, bal hiya caamatun lahum waligayrihim, carabta iskule geyr jonu leyn ilaa yawmi alqiyaamati. Xadiidka Aba Hureyra radi allahu tacala canhu ma eray in rasuulka kuna juluusan cinda nabiyi sal ly slam faanzalat calayhi suurat ljumca yala hagdidii waaakhariina minhum lama yalxaquu bihim wahuwa alcaziizu xakiim.
Qulnaa ma ernay, qaalo ama saxaabadii ma ernay, manhum yaa rasuul Allaahi? Qaala ma eray rasuulka, wa fiina maynii dhasuunaay Salmaan Farisi in roogeer. Fawadaca rasul sl yadahu calaa Salmaan, rasuulka gacanta mayda Salmaanga saare. Salmaan ilan cajamtaha kujeeda, Iiraani waay, waa Faris waay, waa Bersia. Low kaana aliimaanu cinda thuraya, haddii iimaanka la jeeyey liha la jeeyey, liha xidigta liha la erow la jeeyey, lanaalahu rijaalan wa deeri doonan min haaulaa'i. Xadiidkaas may weriyey Imaam Bukhaari iyo Muslim baa weriyeen, lafdigana mayba isku laha Imaam Muslim. Markun Mujaahid ibn Jibr Abulxijaaj may ka fasiray tafsiiru aaya hum lacaajim waay, cajama laga jeeda, cajamta laga jeeda, iyo wa kulu man sadaqa nabiya sal lla ly slam min gayri carabi. Markuu macnaga may laga jamciya wa aakharina minhum may nagadayn cajamta nagadayn, dadka carabtan hayna ha islaamo doonaan, may kee nagadayn dadka hatan noolayna hatu wada dhalado doonaan, kullu wa aakhariina minhum waay. Wa aakhariina wabacatha Allahu Muxamadan sala allahu alayh wasalam, Ilaahay nabi Maxamed diri aakhariina haano kale an diri oo minhum min almu'miniina kumid haado doonaan, lamaa yalxaquu bihim, lamaa maanaa lamle waya, lamaa yalxaquu bihim weli han halaalin oo rasuulka han diirna. Wa huwa Ilaahay alcasiizu alihi awood sarreeya waaye, alxakiim maamul wanaag badan. Daalika kaas fadlullah Ilaahay fadlijay waaye, yu'tiihi alla seema yashaa langiis fadaa fadlijaysiiye, wallahu Ilaahay dulfadli fadlo alle in saaxiibay fadligii alcadiimi oo weyn. Mathalu aladiina xumiluu tawraata, mathalu aladiina haani mithaal jo xumiluu laka xambaaray atawraata laka xambaaray laka kalif ay kulifuu alcamala bima fi tawraat, laka kalifi Tawreed walakiyaal in yo ka camal falan, suma lam yaxmiluuhaa ay lam yacmaluuhaa waa in ka camal falan oo hidaayada iyo nuurshe anka intifacan. Markaas Towreed kitaab weyn ahay, Qur'aanka la indiiranama. Ya wa fii nuskhatiha hudan waraxmata liladiina hum lirabbihim yarhabuun yar Ilaahi subxana wa taala. Allahu akbar. Walamaa sakata can Muusa algadab akhada alalwaax wa fii nuskhatiha hudan waraxmata liladiina hum lirabbihim yarhabuun. Ilahi subxana wa taala kitaabkaas amaana, kitaabkaas qiimaha badan ee Muusa alkaliim nabi Ilaahay si toosan la hadalo lahagadadii yaka anfac yaka intifaaco waayo oo isku gemayna shahawaad iyo masaalixda gaar, shahawaat albutuun walfuruuj iyo ku doorden. Ilaahi subxaana wa taala ma eray kamathal ximaar ya la tooyin, dameer ya la tooyin, dameerkaasoo yaxmilu sido asfaaran, sida asfaaran kutubi laga jeediya, kutubo weyn kitaab haddoo laga rora tafsiiro Jalaluddin Ibn Jariir Tabari, tafsir dhinigo lagu saar, Qurtubi la saar, saxiixeenka iyo sunanta iyo mustadrakaadka iyo macaajimta lakatuba may kusheena ka intifaacay abadan. Un ciyaalka may ka tarbiyene cunuga ardayga walbaraas may lafaday dad kiin haad, dad kiin haad lafaday mucaamaladi mucaamalo dadeed kiin haad. Cunugan waa aad ku hertaher ku her shaqadiis ardaynimada ka ekaad ada keen ka xadgudubnay lafaday. Marka waana ma eray ciyaal ku warramaab haddii dameer dameerogan kumid eh langaboy saabun ishaamba laka dhiga, saliid ma asar iyo zayt zaytuun la maray, gamiis langeli, surwaal langeli, la hanweysay masaajidka lishaan culimadan ka weyn beledka lishaan lagu wacdi, lagu wacdiyo la er walaa ad meel akhlaaq xumo badan la kii argay dameer dhaaf la er weelay ma war hoob la tumoon aad migo shaqada markaa lagu fado hoob ismeelan jeed masalan dareer hoo la er masalan la er alaqa akhlaaq xumo layn kula hadalnay lan kun shaqadiis weela susurinkun dhaaf la er weelo laaga la karbaasho weela. Marka ardayga oo casharkan han akriyaan walna an baradaan walku heel erin inaad tunta masikeel anku kaheraan dabeecad dameere leeyihin, dameer dada kaalad ma dameera ka hor fadhiya saacadaas dameera la keensheen. Culimada ma ereena xayawaan adduunyadan ku jara maabjara dabeecad le ilaa dabeecadiis bani aadam walku hela lan la dabeecada bani aadam walku hela. Haddii waraabay waraabi la hele, hoo libiye libiye la hele, hoo ey duureet ey duure la hele, hoo sagaare sagaare la hele, walkaas wala hele maba kirkiri iyo natime la raay walku hele dadka. Wahaakada mathalu ladiina hani mithaal jo hee xumiluu laga kalifay atawraata laga kalifay, uma markaas baadin lam yaxmiluuha ay lam yacmaluuha aan ka camal falan, kamathali ximaari waa lato dameer, dameerkaasoo yaxmilu sido asfaaran kutuban cadiiman kutubo weyn wed Bi'sa may baas lahaaday mathalu qowmi, qoomkii mithaal iyo baas lahaaday, kadabuu beeniyeen, biaayaati illah, ilahay dooje beeniyeen. Wallahu ilahi laa yahdi mahanuuniyo alqowm adaalimiin, qowm daalimiinka ilahay mahanuuniyo. Qula yaa ayuha hoy aladiina hanaso haaduu yahuudawenow, in zacamtum haddiisan sheegden annakum isan awliyaau lilahi, ilahay awlihiisin etin isan sheegden, min duuni naasi dadka sengala jarna, fatamanaw lmowta, geeri tamaniya, in kuntum saadiqiina, haddiisan run sheegasaan. Walaa yatamanawnahu abadan, walaa yatamanawnahu ma tamani doonaan, abadan fii abadin b geeri marna ma tamaniyaan, bimaa bisababi maaga sababta an ku tamaniyaan, qadamad horumarsatay eydihim gacmoojo oo min alkufri e walmacaasi e xumaantiyo suubeen daraadii wa takdiibi Muxamadin calayhi salatu wasalaam. Wallahu ilaahay caliimun allihii ku warqabay bidaalimiina, daalimiinta allihii ku warqabay. Qulna ina almowta geerida alladii kaasoo tafiruuna minhu isinku roorahaytaan, fa inahu ismulaaqiikum kosinla kulama waay. Suma markaas badina turaduuna walsiinagay ilaa caalimi algeyb, allihii qeybka ka cilmi lahay wala qarsan allihii ka cilmi badnaay, washahaadati walaa goobjoogi xaadirka allihii ka cilmi lahay iyo la siinage. Fayunabi'ukum ilaahay siin khabare oo siin warrama bimaa sheegi kuntum isin hayteen tacmaluun hanu ka camal falan. Mathalu ladiina hani tusaale jo xumiluu ay kulifuu laga kalifi waaye atawraata, suma markaas badin lam yaxmiluuha, lam yacmaluuha aan ka camal falna, kamathali ximaari waa lato ximaarkaasoo yaxmilu sido asfaaran, jamcu safarin waaye, wa huwa alkitaabu alkabiir waay, kitaab weyn waay. Zawaamilu lilasfaari laa cilma cindahum yare bijiidihaa ilaa ka cilmi alabaaciri waaye. Bi'sa may baas lahaaday almakhsuusu bidami caytan laga goon weelay mathala qowmi, qowmkii mithaal aladiina qowmkaasoo kadabuu beeniyeen biaayaati illaahi, ilahay doojay beeniyeen, yahuuda tusaalahan laga jeeday. Wallahu ilaahay laa yahdi mahuniyo alqowma adaalimiina, dad daalimiinka ilaahay kheyrka maab waafijo, dadka dunuubta badan kasbadaayan ilaahay kheyrka mawaafijo. Qowla nabi llaahi Maxamedo, yaa ayuha hoy aladiina hanaso haaduu yahuudaweynow, ay tahawaduu watamasakuu bimilati alyahuudiyati, nimankaasoo yahuudaweynow, in zacamtum haddiisan sheegdeen annakum isan awliyaau lilaahi, ilaahay awlihiis inaysan etin, ilaahay dadka khaas khaasiye ilaahay jeeli yo ma erana naxnu abnaau llaahi wa axibbaau hera on ilaahay awlaadisa ana axibis dadka ilaahay sigaara injeela ana eran. Wagarahum fi diinihim ma kaanuu yaftaruun. May kale erana lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaaraa eran jinaan sibisan dhegaytan lan yahuuda lay gala misla nasaara lay gala er. Ko rasuulka sal slam ere waladii nafsii biyadii low tamanu almowt, haddii yahuudun geeri tamanifan, maa baqiya calaa dahriha ilayntee maha kerifan yahuudiyun ilaa maata dhimada fade, laakiin yoban tamaniyaan. Marka saas markuu may leeray qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum haddii sheegdeen annakum awliyaau lilaahi min duuni innaasi, ilaahay awlihiis haddii singatiin dadka sokadayo dadka singala jarna, fatamanaw almowta geeri tamaniya, in kuntum saadiqiin haddii singatiin haano run sheegow. Fii hada dacwa sheegashadan oo naxnu abnaau llaahi wa axibaahu isin letin hoob saas letin geeri isku tamani jinaada horku hay ku galeen adyuun rafaad ay ku taba leh. Walaa yatamanawnahu ma tamaniyayn abadan. Fi suurati albaqara ma marnay walan yatamanawhu abadan bima qadamat aydihim. Walaa yatamanawnahu ma tamaniyaan abadan welijo fi bima saabtis qadamad hormarstay aydihim gacmoojo. Wallahu ilaahay caliimun alihi ka cilmi badan waay bidaalimiina, dhaalimiinta alihi ka cilmi waay, ilahay ogsun waay. Qowla ina almowta geerida alatii taasoo tafiruuna minhu isan karooraseen, fainahu geerida mulaaqiikum kosiinla kulama waay, tosiinla kulamaas waay. Uma turaduuna walsiinaga ilaa caalimi algeyb, alihi qeybka ka cilmi laha shahaada xaadirka alihi ka cilmi laha siinaga, fayunabiukum ilaahay siin warrame bimaa shay kuntum isan hayteen tacmaluun haano camal falo. Wal al walaa isan camal falaaseen yalla siin sheege ri wal siin sheege macna jameed fayujaaziikum calaa acmaalikum, acmaalinga la siinku abaalmarye, in khayran fa khayrun wain sharan fa sharun. Qaala tacaala ilahi ma baray yaa ayuha aladiina aamanuu dadka iimaanka lukelow idaa nuudiya lisalaati salaada haddii langnaadi min yowmi aljumucati maalinta jimcada an ate fascow degdega ilaa dikrillahi ilahi xuseen degdega wadaru lbayca beyc isku leera daalikum kiidinkaasa khayru lakum sin khayr badan in kuntum taclamuun haddiisan ogtiin. Faidaa qudiyat isalaat Salaadda haddii la dhamaayo, fantashiruu, socda, fi lardi, dhulka ka socda, wabtaguu, raasa, min fadli ilah, ilahay fadligii raasada, wadkuru llah, alla xusa, kathiiran, walbadan, lacalakum, ay mudantiina, tuflixuuna, inaysan liibantaan. Waidaa ra'ow, haddiisan argaan, waidaa ra'ow tijaaratan, tijaara haddii argaan, ow mise lahwan, ciyaar argaan, infaduu, qulqulaan, ilayhi ay heje, watarakuuka, koo tabaan, qaa'iman, xaalad ku asuran. Qul dhe maa cinda Allaahi, ilaahay oriis wala yaala ya khayrun, khayr badana, min allahwi, ciyaar, iyo wa min atijaarati, yaku khayr badan yihin. Wallahu, ilaahay, khayru raasiqiina, anti wal arsuqda allih in khayr badan waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca ilaa waidaa raw tijaaratan aw lahwan infaduu. Aayadooma hegdegday la eray xadiidki Jaabir radi allahu taala canhu fi saxiix Albukhaari wa Muslim keyrshi bikiyaala iyo may weriyey: baynama nabiyu sal slam yakhdubu yowma aljumca, iyagoo rasuulka khudbay maalin jimaaneed, qaa'iman, surinyi, id qadimad, may koytay, ciirun min almadiina, ooraa Madiina koytay. Fabtadaraha asxaabu rasuulillahi, degdegeen, xataa lam yabqa minhum, ilaahan ku herin, ilaa 12 rajulan, 12 lan bis ee nabigan herti, dadkale rooren. Ana fiihim, yari Jaabir, ana dadka nabiga la heray 12da ka jara, wa Abu Bakr wa Cumarna roogan. Faanzal Allahu tabaaraka wa taala: waidaa raw tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'iman qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min atijaarati wallahu khayr razaaq. Laakiin may la waagaas khudbada iyo salaada, khudbada dembeeyeysi leer hadma ciida dhegeynsahayno, ciida lama khudba malaha i dhegeysadahay hawlo salaam sorrema kutabahay khudbada markum yaa had markii dambe si ahmiyat ljumca, jumcada daraadiya khudbada laa hormaraysi, salaada reed la marsi. Arrintaas markii dheedi saxaabadan wal canaanaday weelanga leer asbaabta sheenaysan ma haytay gobolka hoogo may baahan badeeco shalgahon adaga jirta eeda may baahan lanka baahanaay. Magaalada Madiina sidee cunaqabateyn lahaa ka rogi hayd, gaalo dhan cunaqabateyn walma galaan. Markun si suuq midoobay walaa ka kooyaan, hob suuq midoobe kooyaan, dadku dhan dadku markun walboobe laam wali ku deero gadada ma kasne lahawigana ma ihi oortas marka hayto gurbaanto la dhaw jiray, daf la ero, dafko yar, gurbaan weyn ahayna, daf yar la dhaw jiray, yada gubgubgubgub lasiya oo laga kasaw in badeeca koyte wal shal roore. Magaalada Madiina nafsadee hal magaal iska hirin mahaynaya, magaalo oyba xaafad xaafado shal dheero dhatee babinaawa hayd. Si kastaba haato markan ma eray yaa ayuha aladiina aamanuu, ila dadki iimaanka laku heliyow, idaa nuudiya lisalaati, salaada haddii lag naadi, min yowmi aljumucati, aadaankay kan dembe laga jeediya, markii khadiibka kore asalaamu calaykum waraxmatullah useer, aadankaas ya may ahaa aadankaasa kan la sheega kan hore ma ah, kan hore len aadan oo nabaga ogaayba ma ah, nabaga ma ogayn kaas. Xilligii Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu taala canhu iyo dadka eedan badan aadaanka la dheegi waayo, markuun suuga lambaha jara ama meel kor ayaa la seeda jiray, manaa suuga lambaha jiray, suugaas ee jumcada may la diri jiray dadka ha buraarujiyo. Xilligii Marwan ibnu Xakam aha mooji, Cabdulmalik Marwan aha mooji, xilligii dowla Umawiya markii la hadeeri ya aadaankii oonatay suuga lanka bahaay ya minaarada la sheenay. Aadankii lamaad oo minaarada hayna may la sheenay? Mixraabka la sheenay. Marka saas culamada qaarta sunnamista walku, laakiin kulley waa camal Cuthmaan ibn Cafaan iyo saxaabadii ha ka camal falan waaye. Dad diidaw jaran ama aadankii hore bidco eraw, dadna ma erna calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa'i araashidiin iyo la eray. Cuthmaan ibn Cafaan, Cali ibn Daalib ha ogaayeen saxiix oo er ins waana saxiix adoo laka dhaaf iyo fayla elay camal saxaabadii Nabi Maxamed ha ogaayeen waaye. Saas xitaa Marwaan isu saxaabada badi hadeeri in saxaabi iba dad qaar sheegeen, laakiin in isu saxaabi in haynan dhawi. Marka saas si kastaba haato, laakiin culimadu ma iska raacsan yihiin aadaanka backa xaaran nagadaw waa aadaanka lamaad. Idaa nuudiya lisalaati hadii aadami yowma aljumucati ee fascow, degdega, ilaa dikrillah in degdega, wadarul bayca, baca ku hira, Dalikum kaasa khayru lakum sin khayr badan in kuntum taclamuuna, haddii isin etin haana ogsun. Bilaamayta salaadun ku fadaana iyo haka dhaafada iyo unugo yar haka dhaafada wala ingadgad ere iyo yadon haaranay naqdaan lama haka dhaafi korto meherad walaa yire. Faidaa qudiyat isalaatu, salaada haddii la dhammaayo, fantashiruu socda, fatafaraquu fi lardi kashaltaba, wabtaguu raasada min fadli illahi, ilahay fadlihi raasada, litijaarati waqadaa'i masaalixikum ankaha, wadkuru llaha allah xusa kathiiran walbadan, lacalakum may xaqiiqeetiina tuflixuun inaysan liibantaan, ama likay tuflixuu siisan liibantaan. Waidaa ra'w haddii argaan tijaaratan, haddii argaan ow mise lahwan argaan ciyaar haddii argaan, infaduu qulqulaan ilayha jeen qulqulaan, watarakuuka koo tabaayan gaa'iman xaalad kosirun. Quldhe maa cinda Allaahi, ilahay uriis ula yaalo, khayrun khayr badan, min allahwi yaku khayr badan wa min atijaara tijaaro iyaku khayr badan. Wallahu ilaahay khayru raasiqiina anti arsuqda ilahay khayr badan. Bismi illahi araxmaan raxiim. Suurat lmunaafiquun. Suurada ma leedahay suurat lmunaafiquun waa madaniya waay, aayadoojan 11 waay. Suurada talan suurat ljumca iyo suurat lmunaafiquun tikasta mayba 11 aayadood leyo. Tartiibadee suurada 63aad waaye. Suuradan mayba madaniye waaye, sida suuradaha madaniga in may ku hadlaase atashriicaat walaxkaam iyo ku hadlaas. Udub dhexaadka suuradan ka wareegdaas mayba alxadiid can almunaafiqiin, in munaafiqiinta lagu sheekayo waa. Suurada kariimka may ku hadlaase ka bilowdaase akhlaaqa munaafiqiin iyo sheegd oo kharifan iyo sheegd. Kubacda suurada mayba ku hadlaase yani ficil xun ayo suubiyeen oo ghaswatu Bani Mustaliq xilligii yani ghazwala ray nabagan bahay intiyo raan iyo qaladaad badan ha suubiyeen. Suurada kariimka ee may lahagunaanaday in mu'miniinta lanku dige iyo adduunya ziinidey ka mashquulaan, ilahay daacadisku ku mashquulaan, taas khasaare sheenasa. Ilahi subxaana wa taala lanka mado geeris lideer reedmanikaw. Bismi illahi araxmaan raxiim. Abda tafsiir hadi suura bilaa bismi llah, ilahay magaciisa ka bilaawe. Ale araxmaan naxariista caamka ale, ale raxiim naxariiska gaarka, naxariista gaarka lahay saasa le. Araxmaan raxmaan dunya walaakhirati waraxiimahumaa. Araxmaan waa sifa ilaahay lee waaye oo caama waaye, raxiim waa sifa khaasa waaye. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman yaa hororta qur-aanka, mu'miniinta ilahay raxiiman ay. Qaala tacaala, ilahay ma baaray idaa jaa'aka almunaafiquuna, munaafiqiinta haddii kinkoen qaaluu yaran nashhadu may qiraane inaka adla rasuulullaahi, ilahay rasuulshay intay ta qiraanayo karaan. Wallaahu ilaahay yaclamu ogiya inaka adla rasuuluhu, ilahay rasuul ilaahay ogi. Wallahu ilaahay yashhadu, ilaahay may qiray oo markhaati ku yaa ina almunaafiqiina lakaadibuuna, munaafiqiinta in been sheegahayan oo may been eh. Nashhadu inaka larasuulullahi markiyo kaleeyiin beenga sheegahayan oo runtiyo ma galbajo ma jarta, laakiin ad ilaahay rasuulsheet yada shaka maka jar. Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan qul kafaa billahi shahiida baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. Ittakhaduu weeldhadan aymaanahum dhaartiyo iyo junnatan gaashanka weeldhadana fasaduu reeban can sabiilillahi, ilaah jidiya reeban. Inahum yo saa'a may xumaaday maa kaanuu yacmaluun, walaa camal falaan xumaaday. Daalika arrinkaasi haabitun kasuun waay biannahum bisababi annahum yo aamanuu rumeeyeen uma markaas badina kafaruu gaaloben fatubica ilaahay doole calaa quluubihim laabtiyo doole fahum yo laa yafqahuun walma fahmayaan. Waidaa ra'aytahum haddii aragda tucjibuka may ka yaabiyey ajsaamum jirsho quruxda iyo labasi suuradiyo iyo dhaldhalaaljo ya ka yaabiye. Wayaquulu haddii hadalana tasmaa dheegasa liqowlihim qoljo dheegas mana hadal fayle suurade saraynimo leh fasaxad leh iyo ka hadlaayaan. Kaanahum waabiyo lamid ee khushubun didib oo musanadatun la tiiri dedbaan, yani meelo tiiriye kaala seer. Yaxsabuuna an malayaan kula sayxatin dhaylo kasta haweerta calayhim korshoo ka aalayaan. Meele meleray lan wal isku og iweel ebere bugu weereenga lere wala isku ogin. Yaxsabuuna an malayaan kula sayxatin qaylo kasta calayhim korshoo ka aalayan. Hum yo al caduw cadow waaye yo bese cadow waaye faxdarhum isku jar. Qaatalahum allahu alihi lacnada annaa yu'fakuun xaqisa liin ku leex. Waidaa qiila lahu haddii laga tacaalow kooya yastakfir lakum may dembi dhaaf siin warsaday rasuulullaahi alla rasuulshee dembi dhaaf ilaahay siin warsaday kooya howla lawow jiljilaayan ru'uusahum madyaalajo jiljilaayan. Wara'ayta aragaas hum yo aragaas yasuduuna jeesadaayaan wahum mustakbiruuna yoo isweynaayeen.
Sawaaun calayhim, sawaaun mustawun may jinka calayhim korsho, astakfarta lahum dembi dhaaf len warsati am lam tastakfir lahum dembi dhaaf len min warsaneeba, lan yakfir Allahu lahum, Ilahay ma dhaafo doon. In Allaha Ilahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiina, dad faasiqiin ah daacada Ilahay kuba Ilahay ma hanuuniyo. Qaala tacala, Ilahay ma baray: idaa jaa'aka haddii kiin koyan almunaafiquuna, munaafiqiinta haddii kiin koyan, qaaluu yo ka eraan nashhadu unumay qiraana inaka larasuulullah, alla rasuulshay intee ta qiraanayo ka eraan. Wallahu Ilaahay yaclamu ogyaa anaka inaka larasuuluhu, rasuulshay intee ta Ilaahay ogyaa yeedasha kamaka jaro, laakiin may leer wallahu yashhadu, Ilaahay may ogyaa ina almunaafiqiina, munaafiqiinta lakaadibuuna in beenaalyaal in. Ittakhaduu suubsana aymaanahum dhaartay junatan gaashaanka waladana fasaduu reeban can sabiila ilaah jidiya reeban. Inahum yosaa may xumaaday maa kaanuu yacmaluun walayo camal falaayan. Dalika arrinkaasi haabitun kusumay biannahum bisababi annahum aamanuu rumeeyeen uma kafaruu gaalowen fatubica Ilaahay daboolay calaa quluubihim laabtiyo daboolay fahum yo laa yafqahuuna walma kasaayan. Waidaa ra'aytahum haddii aragto tucjibuka may ka cajaa'ib geliya ajsaamuhum jirsho ka cajaa'ib geliya san labasadaan siyo suuradda Ilaahay gee marden uumi ya dadalka ale walaakin dad ma ah meelay dadnimadu galbagii iimaanka islaamnimadu ma eray shaacirka may beeray: bunaya min arijaali bahiimatun calaa hay'ati arajuli samiici almubsiri fadicun bikuli ma asaaba bimaalihi waidaa usiiba bidiinihi lam yashcur. Yeer bunaya wiilkayow, min arijaali may kumid aha rege bahiimatun neefa kumid ah, waa neef eh hoole kumid ah, laakiin calaa hay'ati arajuli samiici almubsiri, wa fii riwaayatin calaa suurati arajuli samiici almubsiri, rajulkii wal dheegay wal argay suuriisna leh dadba laka aalahoba aragta fadicun ku argagaxu badan waay bikuli maa asaaba bimaalihi wal alla wala xoolajay ka dhan iyadaan ku argagaxay jiikuwa nyagafgaadi hole ron haat wareera laylanka bukuntoo jabtay holeer ku duranyi. Waidaa usiiba bidiinihi lam yashcuri weer diintiis haddii laka xadgudub wal dareen amala munaafiq saasu. Ilahay ma baaray: waidaa ra'aytahum arda tucjibuka may ka cajaa'ibiyey ajsaamahum jirsho wain yaquulu hoyo hadalana tasmac dhiigasa liqowlihim qolsho dhiigas dad haanbaan dhigisaas doojo fiili ana dooga may baa saraayada habaysnya kaanahum waabiyoo lamid eh khushubun didib yaraas geed enjigi oo musanadatun meelakatiiri yaxsabuuna malayan kula sixatin qaylikaas calayhim korsho malayan hum yo oo bese wal caduw cadow ee faxdarhum isku jar ilan cadow ko binaanka bako jar wal gudaag jar isku wal korkoo jar haba isku wal kadanta ka jar sawalas yo gudaag jaran isku jar leh. Qaatalahum Allah alaihi lacnada Ilaahay alayhi karida annaa yufakuuna si xaqilan ku il aw sali xaqilan ku ilaa. Waidaa qiila lahum haddii yo liin eray tacaalow kooya yastakfir lakum may dembi dhaafsiin warsay rasuulullahi rasuulka Ilaahay dembi dhaafsiin warsay kooyleer unamnayo qaldanteena rasuulka Ilaahay dembi dhaafsiin warsay kooy hadileer lawow jiljilaayan laabayan ruusa madaajo laabayan diidi daraadiya. Wara'aytahum aragaas yasuduuna yo jeesaayan wahum mustakbiruuna yo iswiine gaban welib iswiiniyaayan. Sawaaun mustawun may isku mid aha calayhim iyo korsho astakfarta lahum dembi dhaaf len warsatay am lam tastakfir lahum dembi dhaaf len min warsaneeba lan yakfir Allahu lahum Ilaahay ma dhaafo doono. Ahe sababta meed in Allaha Ilahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma adaalimiina qowm daalimiin ee Ilaahay maaba hanuuniyo dher. Warawaa Imaam Axmed ibn Xambal ma wiriye can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul lah sal slam qaala ma eray la eray rasuulka may ba eray ina lilmunaafiqiina calaamaatin ili yacrifuuna biha aysan kasaasan. Ko taxiyatun salaantiyo lacnatun lacno waay. Assalaamu calayk lelika era assalaamu calaykum kalahayd alika diliye keliga habaaro lacno. Wa dacaamuhum hungurijo nuhbatun boobo waghaniimatun haniimada quluulun walla ka haysadiyo. Laa yaqrabuuna almasaajida masaajida ma kooyan ilaa hujran xumaan leen kooyan hadal xun. Walaa yatuuna salaata salaad ma ilaa dubaran reedley kooyan mustakbiriin haano isweynayn waay. Laa ya'lafuuna haano la hadumo korma haano dad hadumo dad hadhawaay laa ya'lafuuna dad hadhawaay walaa yulafuuna yon ma hadhawaay kor. Khushubun bileyli hamiigna dedib dedib ma yaalo sisun hundur salaatuleil mahankaa laga jeeda. Sukhuban binahaari geena qaylo waay intaasu dhan calaamadoo jawaar. Marka In tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir lahum ilaa er. Ilaahay ma dhaafo doon. Sababta mayba in Allaha ilahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma aldaalimiin. Dad dhaalimiin ilahay ma hanuuniyo, dad faasiqiin ilahay ma hanuuniyo. In Allaha ilahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiina, qowm faasiqiin daacada ilahay kubahay ilahay ma hanuuniyo. Hum iyo aladiina hano yaquuluuna eraan laa tunfiquu nafaqaytan walan sidan calaa man qof cinda rasuulillaahi ilahay ruus baalis roog, calaa man qof oo cinda rasuulillaahi rasuulka alle oroyslan roog walan siidan. Markun siiqada qur'aanku maayo iyo rasuul ilahi ma eraan ho eraan jeesjees eraan xataa yanfaduu intiyo ku shaltabaayan. Wailaahi an sugnaatay khazaa'inu samaawaati walard, samaawaadka arda khazaa'into ilaahay iskule, walaakin hase haate almunaafiqiina munaafiqiinta laa yafqahuuna makasaan. Yaquuluna may bahraan lain rajacnaa haddii unagan ila lmadiinati unagan layukhrijanna hasaara hasaara alcazu kan sharafto badan minha min almadiina aladalla kan dulliga ee ku saara er. Walilaahi an sugnaat alcizatu sharaf, walirasuuli an sugnaat, walilmu'miniina muminiinta an sugnaat, walaakin hase haatee almunaafiqiina laa yaclamuuna ma ogso. Lamadan aayadood ma hagdegana leeray rasuulka sal alla alay slam yamay duulay ghaswatu Bani Mustaliq yo duulay leeray. Munaafiqiin badan a raatay oo kumiday weliba Cabdullahi ibn Abi Salool dogi babahay wala inbahay adlay sheeg ankaaralaga ridiis. Marka meelo biyo biyoga ceelku yama iska cariiriyana lama lan kole eraay Jahjaah ibn Saciid ya lara jari waa ajiirun licumar Khadaab waay. Cumar Khadaab yo anshaqeey la anshaqeey wahay. Wa Sinaan Aljuhani lana rasul Sinaan Aljuhani la eraw oo xaliifun licabdullahi ibn Abi Salool may yani isbahaysi lahaay ama sheegad kahaay qabiilada Cabdullahi ibn Abi ibn Salool Khasraj gaaraan laftis. Faladama Aljahjaahu Sinaanan, Jahjaah ibna Saciidki may dharbaan dhowey Sinaan Aljuhanigi. Mana Sinaan gabsaday qabiilada Juhaynaha ku jeeda, magaca jumladooda Juhaynaha ku jeeda, laakiin Oosa ka tirsan yahay, sheegataan ka tirsan yahay. Hooba dharbaanyi waa wasarakha faqadiba Sinaanu yadhirfi wasarakha ma era yaa lalansaar ansaaray wali dilahay wasarakha Jahjahan qayla yaa lalmuhaajiriin muhaajiriin haydeera yeer egda muhaajiriin ansaar sameyn ka talagalin egda walaa joota qabyaalad waay. Kan ansaari markii leyn qabiilay ka jeed qabiil aan qaylaysa kan qabiil aan qaylaysa mid ansaari muhaajiriin oo diin laniska talagalay ma ah. Yaa lal ansaar de Bilaal eri oo kale ma ah. Warkii aad washal reebay dadba meel rogay nimankii washal reebay. Cabdullahi ibn Ubay ibn Salool warkii lan sheegi oo lan sheegi mar waqad facaluha waaba hatan dharbaanyo basheenay maha shaqaalo joban dharbaanyaay maha. Wallahi ma eray ma mithluna wa mithlu haulaai wa fi riwaayatin wa mithluna mithlu jalabiib Quraysh ilaa kama qaala alawalu. Dadkii hore si ereen ma war kale aan hatahay ma leewahay dadkii hore ma erena samin kalbaka ya'kulka eyka kulusaysoy ka aamo wajawichu yutiicak baahisi ka adica. Ama wallahi lain rajacna ila madiina ho madiinan layukhrijana alacazu lanka sharafta badan may ragado doona minha madiina ku ragaday aladalla kan dulliga ah acaska iska jeeda isu iska jeeda adallagan nabaga ka jeeda. Walaa uma ereysin hani kuusten hani kuusten hani kuusten hani daldalmeen hani daldalmeen ma eray bisababi macuunatikum wa infaaqikum isin macuuno infaaq siidan. Walow qadactum dalika haddii yeedi ku gooyi fadna canhum lafaruu can baladikum beledkin ku taba fadan eran. Walaa isin siyaasan ka roogan isin walaakin hatu ku reebataan yoobana shal taba fadan eran. May meeli fadhiya markun kuriko yar iimaan islaamnimo ilaahay ka arsaaqi oo la araw Zayd ibn Alarqam la araw. Zayd habahay warkee rasuulka in sheegi in Zayd warkaas nabaga in sheegi hee ya hatan mar lamaad may hadeertay Cabdullahi ibn Ubay ibn Salool. Cabdullaahi habahay rasuulka an dhaarada mari wallahi ma er unugun inabahay baraka male horta ciyaal dimaga saasa waa dagaalku meel filan ma erana rasuulka ilahi unugun amalay doog an fahmnus war riir doog ma fahmayso.
Anigiiba marka may liin argeeri lang mudabdab namiim been lew liin argeer eeda aan kurbo yar eeda aan dhul eed meel ideegto waa yar. Ilaahay reer Quraanka dadi in Zaydan Arqam baan in sheegahayn Quraanka degi reer fadeexa wey eedan ceebo lama dhibaato suubiyo dagaalkaas totan ahayd. Tan lamaad, Caaisha radiallahu canha yaa markii la guuray dheediya waayta haweydiyaas kama gonta iyo alaabtay la roray hoob hanagda igo la guuriya koyt meeli lagu guuriya isku fadhiyatay min hayd saacada dambe. Safaan mucadalan la eraay oona tay ciidamo muslimiin gadaaljaha bari iyo hamari meeli hortaba caayis hayd gadaalaha baryaay meel muslimiin gurin laa kutaba qaaday zawjada rasuulka meelaha ka arag ha qaaday gurbijiha saar istirjacas inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun yahay gurbuun korer gurbuha korta sheen rasuulka saxaab soo degeeno gurbagii shab hawdajki bilaantili gilaa ibn habi siler maka jartaba igo la yaabjiin salo wala ri Safwaan ko Safwaan oo deesheen yeedan ku faa'iideysay meere argaas ha usu hal hirti hortaba ballan lahaay xadiisul ifk tumman ayadooda Ilaahay gadadi in alladhina jaa'u bil ifki cusbatu minkum.